Dhaqanka iyo dalxiiska, dhammaan wariyaasha kala duwan oo ka kala yimid warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, warbaahinta maamulka gobolka Banaadir, raadiyaha ciidanka xoogga dalka iyo warbaahinta madax bannaan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa maanta agaasimo guud maalintii shalay ee noo furmay workshop soconayay 2 maalin oo maanta aan soo gabagabeyneyno, ayadoo aan workshopkaas lagu baranayay awoodsiinta suxufiga, sida ula dagaalami lahaa fikirka xagjirka. Labada maalin maanta maadaama aan soo gaarnay gabagabadeeda, sharaf ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan idinkoo mug weyn ah oo wasaaraddii wada socoto inay noo imaato maanta, annagoo ku hadlayo magaca maamulka gobolka Banaadir, xafiiskiisa warfaafinta, anagoo ka mas-uul ah. Waxaan isugu keenay inta ilaa ay 30 dhalinyaro ah oo suxufiyiin ah oo ka kala yimid meelihii aan kuusoo sheegay, taasoo ah mid aan rabno in aan tababarkan ku kobcino xirfadooda wariyanimo iyo siday waddanka ugu shaqeyn lahaayeen, maadaama dalkan uu ka gudbayo marxalado aada u adkaa, uu haddana gelayo weji cusub, hanaanka dowladnimadana maalin maalin ka dambeysa ay soo xoogooday, dadkan dhalinyarada ahna ay yihiin dadkii hoggaanka u noqon lahaa dalkan, si aan hanaanka dowladnimo ay noogu hagaagto, ayagana ay yihiin ummadda dadka hagi lahaa. Haddaan wariyaha uu xirfadiisa ay kor ahayn ama aqoontiisa wariyanimo ay kor ahayn, waxaa waaye waxa uu sheegayo dadka say ku qaataan waa yartahay, laakiin marka uu wariyaha ka hadlaayo waxa uu sheegayo muhiim ayay u tahay, fudeedna ayay u tahay in qofka dhegeystaha ah ama daawadaha uu qaato. Marka sidaas daraaddeed, maadaama wasaaradda warfaafinta mar walbaba ay u taagan tahay in dalka Soomaaliya ay hagto meesha u socoto, hanaanka dowladnimo ay tusto, annagana aan qayb ka nahay maamuladii ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta iyo dowladda federaalkaba, dhammaan aan nahay maamulada ka tirsanaa, waxaan isku dayaynaa annagana inaan doorkeena qaadano mas-uuliyad, maadaama ay dhalinyaradan mas-uul naga saaran yahay sida aan u horumarin lahayn xirfadooda wariynimo. Sida aada ujeeda boorka, mudane agaasimo guud, waxay soo qaateen sida loola dagaalami lahaa fikirka xagjirka, maadaama annaga hadda dalka laba cadow uu leeyahay, cadowga koowaad uu yahay khawaariijta, sida loola dagaalami lahaa dhalinyarada ay mar habaaminayaanna maaragtay sida looga soo celin lahaa. Tan kale oo ah in dhalinyaradan aan ku duuno wadaniyadda. Wadaniyadda muhiim waaye, waxay muhiim u tahay in uu qofka shaksiga dhalinyarada uu garto in dalkan uu asaga wax ku leeyahay, asagana waajib ay ku tahay inuu hanto. Marka annagoo oo taas ka duulayno ayaan mudane agaasimo guud tababarkan ay nala qaban qaabisay oo nala qabanayso hay-adda UNSOM, oo aan uga mahad celinayno ayagana ma sida ay noogu gacan qabteen, noogu fududeeyeen inaan maaragtay intaan wariye aan isku keenno, ayadoo marar kale oo kala duwanna aan saan oo kale ugu qabanay. Mustaqbalka dhow aan sii wadi doono inaan kor u qaadno tababarkooda. Aaday u mahadsan yihiin. Waxaan idiin rajeynayaa waxyaalihii labadii maalmood aa inta ka barateen in aada uga adeegi doontaan dalka iyo dadka, maadaama idinka aada tihiin hagayaasha ummadda Soomaaliyeed, la rabana inay meesha ay joogto dalkan aad ka bixisaan, meel fogna aad geysaan, siiba magaaladan Muqdisho, maadaama horumaro badan ay ka socdaan. Waxaan ku waaninayaa in aada maaragtay horumarkeeda aada soo bandhigtaan, waajibaad idin saaran waaye, dalka difaacadiisana waajibaad kale oo muhiim ah oo dowli ah oo idin saaran waaye. Waa mahadsantihiin mudane agaasimo guud. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo gabagabayso ereyada ku habboonaana aada noo soo maaragtay noogu soo xirto oo aada u jeediso dhalinyaradan. Aad baan umahadsantahay, waan kusoo dhaweynayaa microfonkan rabaa inaan kugu soo dhaweyo maadaama waqtigu ku hayo.